الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ويقول أيضا: فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت ولا يحيا فيها ولا يحيا. Walaalayaal, walaalaha muslimiinta ah, shacabka Soomaaliyeed oo muslimka ah oo ummatu Maxamedka ah, meel kasta aada joogtaan, dalka iyo dibaddiisa, gudaha iyo dibadda, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, meel kastood joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslina, 100% muslina, sidaan dhowr jeeroo horeba u tilmaamay. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marba marka ka dambeeya wuxuu muujiyaa islaamkooda iyo diintoodu inay dhab tahay oo dhab ka tahay oo ay diintooda daacad u yihiin. Saqiir iyo kabiir, shacab iyo siyaasi, madax iyo mijo, ummaddu 100% waa muslina. Arrinkaana marba marka ka dambeeyuu muuqdaa. Caawa waxaan halkan usoo fadhiistay oo habeen Arbacay soo gelaysa ah, taariikhda hijriga ay tahay bishii Muxaram 28-keedii. Caawa bisha Muxaram 28 baa soo gelaysa, waa habeen Arbaco ah, waa bishii koowaad ee bilaha Islaamka ee hijriga. Waxaan halka usoo fadhiistay telefishinka Dacwa wixii ka dhacay baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed in aan wixii igala gudboonaadaa ka idhaahdo. Maxaa ka dhacay baarlamaanka? Baarlamaankuse waa baarlamaankee? Wamaa adraaka maa baarlamaanu Sumaal? Barlamaanu Sumaali barlamaanun muslimun islaamiyun azaliyun asli. Wuxuu yidhi Cawke, magacaba ka garo, waxaa guddoomiye u ah Mursal. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Mursal ninka la diray ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu Ilaahay ugu magac daray. Nebigu mursal buu ahaa, hadday badan yihiinna waa mursaliin. Subxaana rabbiya alcadiim. Mursal baa guddoomiye u ah. Annagaa dirsannay, annagaa u dhiibannay, annagaa ishordhignay. Ummatu Muxamedkuu horseed ugu yahay meesha ay inta joogta, meesha horseed ugu yahay, diintiisuu daacad u yahay, diintiisa iyo damiirka Islaamka ayuu difaacay. Mursalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkaaga ha badiyo. Waa ku garab taagannahay, garabkaagaanu nahay, waa kuu ducaynaynaa. Ummatu Muxamedkuna waa ku taageeraysaa meelay joogtada. Ilaahay caafimaadkaaga iyo cimrigaaga iyo caqiidadaada ha xoojiyo. Waxaad ku hadashay iyo waxaad maqashiisay cadowga Ilaahay, ama baarlamaanka ha ku jiraane ama ha soo dirsadaane, Ama gidaarada ha ku nabnaadaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dayici maayo. Faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Walaa shaka walaa rayba, axsanta wa wufiqta, waa lagu waafajiyey. Wax laga xishooda way ahayd, waxaad ku hadashana ma ahayn, laakiin waa lagugu khasbay. Wayna ahayd inaa caddaysid, beri hore ayay ahayd inaa caddaysid. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Waxaasoo miiran ayaa la isu soo maxay ahaydayay dhoodhoobaya oo la rabaa ummad muslimad ah oo ummatu Muxamed ah oo Soomaali maryoolaya, Soomaali Maxamed, in maxay ahayday loo dusiyo oo berri iyo saa dambe iyo maalmaha xigaa sharci looga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligaaga iyo cududaada iyo caafimaadkaaga iyo caqiidadaada Allah xoojiyo. Muday horeyna waa ooga hadlay safarkii hore. Ilaahay baan ku dhaartaye, hadduusan dhiikar ku dhicin markuu hadlayay buu ayaan lahaa ninkaasi siduu u qiirooday oo uga dhiidhiyey arrinka oo maxay ahayde microfoonka u dhigi waayey ilaa loo turayo loo yimi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiiradaada islaamiga Allah xoojiyo, dadnimadaada Allah barakeeyo, cududaada iyo caafimaadkaaga iyo caqiidadaada Allah xoojiyo. Ilaahay caruurta ha kuugu xifdiyo. Waxaan garanayaa gabaruu dhalay baan macallin u ahaayo iskuulka dhiganaysay Ansaaru Sunna, de waaba Ansaaru Sunna ehelkeedii weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiina gacanta midig Allah idinka siiyo. Ilaahay adduunyadana ha idinku xifdiyo, aakhirana Allah idinku xifdiyo. Golaha baarlamaanka ahlu sharafkooda 90% iyo dhowr, maxaa yeelay wax baan ka reebaya waana usoo dhaadhacaya. 90% iyo dhowr golaha baarlamaanka, golaha shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladiina mid toosan Allah ka yeelo. Raggiina iyo dumarkiinuba waa idin taageersannahay. Safarkii horena waataan ka hadlay, waataana iri maxay ahayde baarlamaanka waa la gelayaa, diinta Ilaahay baa lagu difaacayaa, fisqigaa laga hortegayaa, wanaagga iyo anshaxa wanaagsan baa lagu faafinayaa, maxay ahayde kharibnaanta iyo baktiga iyo gaalnimada geeska la darayaa. Waa la gelayaa baarlamaanka, ahlu sharafkaana gelaya, inta aan ka reebi doonana waa laga reebaya. Golaha ahlu sharafka ee baarlamaanka Soomaaliyeed taariikhdaa gasheen. Soomaali hadda la socda waa Soomaali, waa la yaqaan. Wallaahi madow iyo caddaan Soomaali way taqaan, Ingiriis iyo Talyaani Soomaali way taqaan, deris iyo shisheeye Soomaali way taqaan. Soomaali waa Soomaali, waa ummatu Muxamed, waa dad diimeed. Xanqaas baa dhabanka loo soo mariyey, xalaal bay ku dhasheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinto iimaanku qanjaha u geeyey. Dhoocil yar oo meel laga soo tuuray aan la aqoonin oo Deeqa Yaasiin la yidhaah. Waxaan la yaabanahay Deeqa waa tii dadka ku fillaan lahayd oo diin ugu fillaan lahayd oo anshax iyo astur iyo xishood ugu fillaan lahayd oo tarbiyad iyo marwoonimo ugu fillaan lahayd, laakiin ummad kale ku fillaatay. Yaasiin baa dhalay oo ummatu Muxamedka Soomaaliyeed wiilka u dhashaa Yaasiin iyo maxay ahaydayay Tabaarak iyo maxay ahaydaye magac diimeed buu lahaa. Hadda Yaasiin garo waa nin islaamiya oo gabadha aabbaheeda oo ummatu Muxamed ahaa. Hadduu noolaana, hadduu nool yahayna Allah xifdiyo, hadduu dhintayna Allah u naxariisto. Laakiin qabriga ayuu dhib ku gaarayaa, maxaa yeelay tii uu dhalay ayaa ummatu Muxamedkao dhan dhibaysa oo maantoo dhan baa la oranayaa Deeqa Yaasiin, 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 Yaasiin baa soo noqonaya oo odagiibaa qabriga oga jirila, odaygii baa qabriga oga jirila.
Deeqa Yaasiin waxa ay la timi waa gaalnimo aanan geed loogu gaban. Deeqa Yaasiin waxay horseedka u tahay gaalnimo. Deeqa Yaasiin waxay horseed u tahay Ilaahay oo lala diriro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dagaal loo caddaysto ayay hormuud u tahay. Waxaan la yaabayse, Soomaalidu waxay oran jirtay reeray muray u talisay maseer iyo muruf waxbaa u dambeeya. Marka ummadda Soomaaliyeed oo 100% Muslin ah, baarlamaankeedii oo dhan iyo xukuumaddeedii iyo maxay ahayday shacabkeedii ay la oranayo ma la celin karo. Mursal wuxuu yidhi xukuumaddan la hadalay oo wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii anigu awood uma lihi inaan celiyo. Hadda waa taayar waxay la timi. Baarlamaankii Soomaaliyeed oo maxay ahaydayay aji iyo ajuuraan lahaa, meel kasta ka yimi, oo maxay ahay rag iyo dumar, sakiir iyo kabiir, ahlu sharafka ahaa, waa celcelin la'yahay. Doraatay ahayd markii la celiyey Mursal iyo Mudey, xildhibaano qaarkood bay ka baxsan waayeen. Hala keeno, hala keeno, hala keeno, waa kaayee la keenshay ka xaxaabiya. Wallaahi alcadiim waa ku gaalowdeen. Kuwa laga kari waayey in ummatu Muxamedka la hor keeno barnaamijka oo Deeqa Yaasiin ugu horeyso, gaalnimo aanan geed loogu gaban weeye. In khaniisnimo la baneeyo, in reerkii isqabay la yidhaahdo maxay ahayd, hadday gabadhu tidhaahda ninkani waa i xoogay, faldambiyeed buu galay, waa gaalnimo weeye. Maxaa yeele wuxuu Ilaahay xalaaleeyey ayaa la xaaraantimaynaya. Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaala qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Allahu adina lakum am Deeqa Yaasiin wa xukuumata Khayle ayagaa soo gudbiyey, Deeqa horseed u ah. Ma Ilaahay baa noo idmayon raacayna mise gaalnimadaanu qaadanayna? Wallaahi alcadiim wawallaahi watallaahi wabillaahi, Soomaali waxa iyo wax la mid ah inaan la marin karin. Maxaa yeelay dhuuxooda ayaa dhalaashan, dhiigoodaa dhaqaaqay, dhalintooda ayaa maxay ahaydee dhiiran, duqaydooda ayaa digniin bixinaysa, dumarkoodaa ducaynaya, caruurtooda caqiidada ku dhegaysa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa ilaashaday. Mid baa waxay tiri, Maryan la yidhaahdo, garan maayo meelay ka soo baxdaye, maray ka hadlaysay nin agaasimo la dooranayo oo loo dhigay shuruud inuu Soomaali yahay, Muslim yahay, caynkaa yahay, waxay ku dhegtay subxaana rabbiya alcadiim. Midda kale, maxaa dhoocilaha wada? War maxaa duulkan wada? Marba mid baa soo baxsanaysa. Doraato iyo kal hore waxay ahayd gabadhii uu dhalay Maxamed Cali Samatar baa bahalkan keentay xukuumadda iyo golihii baarlamaanka. Maanta tii baa socotay ina Yaasiin ahayd. Maryam baa halkan maraysa oo odhanaysa shardiga muslima meesha ha laga saaro. Maxaa dhacay? Taxliil bay samaysay. Waa feeg inay tiraahdo aniga muslim baan ahay, waa u ducaynaynaa inay muslim noqoto. Waa waxbay isku qarinaysaa. Waa lasoo diray, waana lagu tijaabinaya, ya waana lagu tijaabinaya. Oo waxaa la odhanayaa marka hore doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weysana dusheeda la dhac. Maryam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxaa ku jirta suurad Maryam la yidhaahdo. Dumarku Ilaahay ugu jeclaa Maryamaa ahayd Maryam. Adiguse dee waxaa ku jecel malaha meel kale lagaa jecel yahay. Waxba annaga geed ahay noogu soo gaban oo haysu kaaya qarqarinin. Caddayso, waa la caddaystaa. Soomaali 100% muslim weeye. Allaahuma haddaad aragtay mid gaala iyo mid laba gaala, waa saddexdii dumarka ahaayo aan muxaadaradeydii hore ku sheegay. Mid Ingiriiska joogtay, midna Sweden joogtay, midna tii foosha xumayd ahaydoo Finland maxay ahayd odaygii reer Puntland ahaa uu dhalay. Yah, Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. War annagu ishayadu ma arag gaalo Soomaaliyeed, meel lagu sheegaana ma garanayno, meelay joogaanna ma garanayno. Ummad Soomaaliyeed xilkeed in loo dhiibaana waa maxay calaacashaasoo ay timi ka soo baxeen. Gaaladii baa ku muslimaysa Soomaalida dhexdooda, oo gaaladii baa qiraysa ummaddani inay tahay ummad diimeed, oo gaaladii baa maanta diintii Ilaahay u soo gelaysa afwaajan. Waxaan la yaabay beri dhaweedan lay dhegaysiiyey Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, maxay ahaydayay waraysi la waraystay oo la yidhi: "Israa'iil ma la heshiinaysaa?" Wuxuu yidhi: "Israa'iil maantana la heshiin maayo, berrina la heshiin maayo, abidkayna la heshiin maayo." Maxaa dhacay? Dee muslimiin baanu nahay, buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi haddii la sheego madax muslina hoosta kala xiriira, annagu hoosna kalama xiriirayno, mid muuqashana kulama xiriirayno. Ummaddan Soomaaliyeed xataa siyaasiyiinteedii ad adkaa oo aanu la yaabanayn oo maxay ahayd waryaa naga qabta aanu lahayn baa meesha diintooda ka taagan. Markaasaa marba waxaana loo soo dirayaa dhoocil baana loo soo diraya. War horta raggiini meeye? Qoladiinan gaalada yaryar ah, bal horta maa ragga soo hormarisaan oo aanu ragga wax qaybsanno oo aan meel maxay ahayde bal isi saarno. Maxaa gabarna loogu tijaabinaya? Maxaa gabar keenay in lagu tijaabiyo? Midda xigta, meeye gabdhihii sharafta lahaa? Awe Maryam Qaasintii aanu diinta ku barannay oo maxay ahaydayay wasiirada ku jiri jirtay oo wadaada ahayd, inkastoo maalinay xisbi furatay hadallo yaryar ay ka dhaceen? Maryam Qaasim waa inay isaga baxdaa siyaasadda iyo maxay ahaydaye, maxaa yeelay siyaasadda waxaasaa ka dambeeya, waxaasaa ka dhalanaya, tallaabo tallaaba loo dhaqaaqaya. Midda xigta, waddankan diintiisa iyo dalka iyo dalku iyo dadku iyo diintu iyo masiirka ummadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimo iyo rag iyo duqay iyo cuqaal iyo maxay ahaydayay buu dusha ka saaray, iyaga dhiigooda u daadinaya. Dumar duco qabaa oo loo duceeyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku kaabayaa, oo way maxay ahaydaye halyeygii bay dhalayaan, oo halyeygii bay maxay ahayday garab u yihiin ay la dhasheen, oo halyeygii bay u dhaxeen, oo halyeygii bay maxay ahaydayay dhiig joojin la daba joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkooda xaggala dumarka Soomaaliyeed. Xukunka ka dhalanaya Mudey, khayr Allaha siiyo, wuxuu bidhaamiyey baarlamaanka inuu qeyb ku tuhunsan yahay gaalo inay yihiin, oo wuxuu ku yidhi: "Waddankan waddan gaalo ma ah, ninkii ku qanacsan waddanka gaalada ha tago." Hadda shacabkii Soomaaliyeed oo Britain, UK joogay waa soo cararaya, Muslim oo dhan waa ka soo cararaya. Maxaa yeelay iskuulladii baa bakti la bilaabayaa in lagu dhigo, way ka soo cararayaan. Deeqa Yaasiin iyo asaageed iyo waxaa ku naban iyo xukuumadda soo fasaxday waxay qabaan in Soomaaliyadii loo ilmaha loo soo kaxayn lahaa ama muslimka hoygiisa ahaa in maxay ahay ayadiiba laga jideeyo. Wuxuu yidhi: "Balaayo markay dhacdo masaajiddaa loo cararaa. Masaajiddu hadday ka dhacdo ka waran? Ilmihii aanu kala soo cararayna carro gaalo oo aan fisqiga iyo edabdarrada kala soo cararaynay, haddii maxay loo fariista ka waran Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Baydhaba iyo Kismaayo iyo maxay ahayday Beledweyne iyo maxay ahayday carro Soomaaliya oo dhan haddii loo fariista ka waran, oo la yidhaahdo raggu ha isfuulaan, dumarku ha iswaxwaxeeyaan, maxay ahayday reerka wada dhaqan dhib ha ku wada joogo, markuu is ogol yahayna waa isqabaan, markuu is ogolaynna waa faldambiyeedo, maxay ahayday laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Aaway ummadii Soomaaliyeed meeye? Kelmadaydii bishii hore waxaan idhi Soomow iyo reer Muqdisho meeye. Maanta waxaan leeyahay aaway Soomaali? Culimadeedii meeday? Cuqaashoodii meeye? Ganacsatadoodii meeye? Dhalintoodii meeye? Dumarkoodii meeye? Ardaydoodii meeye?
Sbortiskii iyo maxay ahaydayay idaacadahoodii iyo bahdii saxaafadda meeye? Wallaahi alcadiim, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Wallaahi alcadiim, Deeqa Yaasiin iyo Maryam iyo ina Maxamed Cali Samatar iyo tii madoobeyd oo Ingiriiska joogtay iyo tii caatada ahayd oo typhoidka qabtay oo Sweden joogtay iyo tii foosha xumeed oo Finland joogtay, Ilaahay baan ku dhaartay ee waxay sameeyaan haddaanan ilyartu isqaban oo aanan laga dhiidhiyin oo miyi iyo magaalo looga dhiidhiyin, ciqaabka Ilaahay baa inagu dhacaya. Coronanu meelanu ka marnaanu la'nahaye, wallaahi kadeed aanan kadeed ka dambayn baa lasoo fula. Maxaa yeelay addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. War ninkii Ciise ee taariikhda Soomaaliyeed galay oo looga sheekeeyey rag baa isfuula oo isdooxay oo adduunyadaba dhaafay, miyuusan Soomaali ahayn? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Hadday dhoocilada dib dambe idiin soo dhex istaagaan, idinkaa mas-uulka ah. Wallahu waliyu towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma taqabal mina inaka anta samiicu caliim. Allahuma xabib ilayna aliiman wazayinhu fi quluubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أمتنا على الإسلام، اللهم أمتنا على الإسلام. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وبارك الله فيكم.